Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Dila ee ka tirsan gobolkani Awdal, isagoo gudoomiya Cirowna xadhigga ka jaray xafiis cusub oo ururka Wadani ku yeelan doono degmada Dila. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal Mudane Cabdikariin Muuse Maal, waxauna yidhi:
Sameeyey waftiga ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha mustaqbalka Somaliland, gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha degmada Dila sida ayna ilaa iyo toddobaadkii u dambeeyey waftigu ay nagu soo fool lahaayeen u fadhiisanin ee ay har iyo habeenka u taagnaayeen uguna guclaynayeen sida ay nagu qurux badnaan lahayd munaasabaddan xafladda ballaaran ee aynu ku maamuusayno soo dhoweynta guddoomiyaheenna iyo taageerayaasha inagu soo biiray.
Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanku, waxaan leenahay soo dhowaada degmada Dila, ku soo dhowaada degmada Dila. Waxa weeye albaabka laga galo galbeedka Somaliland, waxay noqonaysaa albaabka furaya guusha xisbiga Waddani si uu helo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha kala duwan ee ku nool degmada Dila xisbiga Wadani, waxayna yidhaahdeen:
Ree tiraado waxa weeye xoolaha marka meele abaarowdo waa laga raraa. Siyaasad abaaray nagu dhacday, waxaan u guuraynaa xisbiga Waddani.
Male bir weeyaanoo islaamku badbaadiya ee waynu baranaya Rabbow baaska naga xijaab.
Mid baa jirtaa, weligay xisbi mucaarida kuma ridin intaan adduunyada ku noolaa. Maantaan kow kaahay waan ku ridayaa meel kanaana tegey.
Waxaananu nahay waa furaha Awdal.
Guddoomiye, waa halka laga soo galo waxa weeye gobolka Awdal. Dhammaan dadka aad arkaysaa waxa weeye waa dadkii reer Nuur oo galbeed iyo bariba iskugu jira.
Waanu ku jecelnahay.
Wax allaaliya wixii aanu kalsooni haynay annagu ee aanu dowladda iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye ee talada haysan u haynay, kalsoonidoodii waannu kala soo noqonnay. Kalsoonidayada arsow sidaa maaha. Kulmiye kalsoonideennii ma kala noqonnay?
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana xadhigga ka jaray xafiiska cusub ee ururka Wadani ku yeelan doono degmada Dila gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo bulshada reer Dilana ugu mahad celiyey sidii ballaaneed ay u soo dhoweeyeen.
Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan shacbiga reer Dila, haweenka oo si gaara u xusayo, dhallinyarada iyo odayaashaba, anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaan si mugle ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta diiran. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaannu kaloo si gaara uga sii mahadnaqaynaa kalsoonida ayna siiyey reer Dila. Insha Allahu waxaannu jecelnahay inaad isbeddelka kow ka noqotaan.
Si kastaba arrintu ahaatee, taageerayaashan mugale ee maanta isugu soo baxay soo dhoweynta gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxay ahayd taageerayaashii abid ugu badnaa xisbi u soo baxa, balse waxaa xusid mudan soo dhoweyntii ballaarneyd iyo xafladii lagu soo dhoweynayeyba wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayey gudoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxay kusoo gabagabowday jawi degan oo ay ku dheehan tahay farxad iyo damaashaad.